Donald Trump ayaa la sheegay hadallada ka soo baxaya ee ku wajahan Iiraan inay ka muuqdaan khalkhal iyo nin markaas hadalkiisa uusan fadhiinin. Hadalkaas qofka yidhi oo u jawaabay ayaynu eegi doonaa iyo culayska uu leeyahay. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay inay Iiraaniyiintu dad dagaal yaqaano ay yihiin, markii cadowga aynu foodda isdarnana geyr hore inuu noo gala ma ahane dibba uma dhaqaaqayna, ayuu yidhi. Laba shakhsi oo ka tirsan xildhibaanada boqortooyada baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska oo lagu xanimay Israa'iil iyo weliba London iyo Tel Aviv oo xaalad adag ay ka dhex taagan tahay.
In maxay ahaday xabad joojintii iyo wixii oo dhanba aynan Israel u jeedin, danna ka lahayn, dagaalkana ay sii wadda uu yahay, taasoo ku keeni doonta cadaadin Netanyahu iyo xukuumaddiisa xagjirka ah ee mataqaanaa yacni ku dhisan muxuu ahaayey cunsuriyadda iyo maxay aheeday dembiyada ama falalka xasuuq geysashada, taasoo eedeymo badan loo soo jeediyey, dunidana ay inta badan hadda mataqaanaa aad iyo aad ooga hor timaaday. Marka waxay fursad siinaysaa in gudaha Israel cadaadin kaga timaado oo dadka dadkooda la haysto ay runtii culeys badan saaraan muxuu ahay xukuumadda Netanyahu. Dhanka kale waxay sheegeen Xamaas in mataqaanaa meelaha ay bartilmaameedsanayaan ay ku sugan yihiin maxaabiista ay ka hayaan Israel, oo markaa inta badan sababi karto maxay ahaday dhimashadooda, ilan maxay ahaday weerar joogto oo ku soconayo dadkaasay ka mid yihiin, qaar baa laga asiibaya. Marka waxay u sheegayaan duruufaha ay ku hayaan dadka, iyagoo doonaya inaynan dhibaataynin, doonayana in ay nidaamka iyo habraaca loo marayo maxaabiista soo siidey in lasoo macnaha kala isku soo isweydaarsado inayn xagga Israel ka suuragelin, suuragal tahayba xataa in dadkaas la hayo ay macnaha duqaymadaasi ku dhintaanba.
Waayahay, annagoo soo koobayna, Netanyahu iyo xukuumaddiisa waxay ku eedeynayaan dadka ehladooda Gaza lagu haysto inaysan dan iyo xeello ka lahayn. Netanyahu dagaalku inuu ku guul daraystay marka laga soo tago burburka, barakicinta iyo dadka faraha badan ee 50,000 u dhaafay, marka laga soo tago yoolashiisay midnaba kuma guulaysanin. Ma kuu muuqataa inuu joojin doono duqeymahan uu wado, mise waa inaan dan iyo heello ka lahayn dadka cadaadiska oga imaanaya gudaha xukuma Israa'iil, dhulka ay ka taliso, iyo shacabka reer Gaza midnaba?
Cabdixafid, sidaan ogsoonnahay, Netanyahu waxyaabaha ugu badane dagaalkan uu wado waa in uu cadaadinta kaga imaanayso gudaha, eedeymaha maxkamadaha ee laga diiwaangeliyey inuu musuq maasuq yahay, yani oo mid ka mid ah uu maalintii dhaweyto mas-uuliyiin isaga mataqaanaa xafiiskiisa ka shaqaynayay fadeexo ay macnaha ku lug lahaayeen uu markhaati ka ahay, su-aalo laga weydiinayey, isaga oo naftiisu muxuu ahaaye musuq maasuq dhex fadhiyo oo ku dadaalay in mataqaanaa uu maxkamadda madax bannaanideedii farageliyo, oo arrimahaas oo dhan baa u yaalla. Marka dalka dagaalka inuu isaga wado waxaa ugu jira nafis siyaasadeed. Marka u aabayeeli maayo dadka dadkooda lagu haysto halka ama ciidamada wax ku noqonaya duqeymo kaga timaado muxuu ahaay dhanka Xamaas ama dhanka maxay ahaday Xisbullah ama dhanka maxay ahaday kooxaha Xuutiyiinta. Laakiin wuxuu isagu doonayaa dagaalka inuu sii socdo si mataqaanaa uu fursad u sii helo loogaga mashquulo arrimaha gudaha ka taagan. Laakiin mar bay gaari doontaa mataqaanaa arrinkaas uu noqonayo midaan sii socon karin oo ay suuragal noqonayso in ay ku kacaan muxuu ahaay maxay ahaday muwaadiniinta dalkaas.
Waaya, haddaan intaas qodobkaas ogaga baxno, daawadayaal, waxaa noo soo socda xukuumadda Madaxweyne Trump oo lagu tilmaamay khalkhal iyo isku dhexyaac ballaaran inuu ka dhex muuqdo, hadalladiisa aysan la fadhiyin, iyo weliba sargaalka ugu sarreeya ilaalada kacaanka ee Iiraan ee sida gaarka u tababaran oo yidhi haddii fooda la isdaro dib u noqon mayno, waaban mayno, hore ayaanu ugu soconaynaa, ayaa noo soo socda. Maxamed, intaa ka hor, labadan xildhibaan ee Boqortooyada Ingiriiska waxaa moodaa arrin horey u jirtay inay tanu dab kusii shiday. David Lammy, wasiirka arrimaha dibadda boqortooyada Ingiriiskuna, arrintan aad uga caraysan yahay.
Maxaa keenay labadan xildhibaan in lagu xanibo Israa'iil gudaheeda ilaa iyo haatan?
Cabdixaafid, ma caddo sida statementka arrimaha dibadda Ingiriiska ka soo baxay sababaha loo xiray iyo waxa keenay, laakiin waxay u muuqataa ku xumayn dowladda Ingiriiska ay nidaamka Netanyahu ku xumaynayaan, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska ama xoghayaha arrimaha dibadda David Lammy uu horay u yiri hala joojiyo, xabad joojin deg deg waa in la gaaraa, wadahadaladana lagu soo noqdaa, maxay aheeday xal siyaasadeedna la gaaraa. Weliba wuxuu miiska soo saaray isagu qorshihii ahaa laba dowladood xal ah in mataqaanaa la derdergeliyo. Marka arrinkaas wixii ka dambeeyey waxaad moodaa in bahdilidda la bahdilayo xildhibaanada, maxay aheeday, ka soo jeeda dalka Boqortooyada Ingiriiska ay kula kaceen, macnaha nidaamka Netanyahu uu kula kacay in ay macnaha ku bahdilayaan, ay ku macnaha duleynayaan dowladda Ingiriiska si mataqaanaa ay mowqifka ka duwan ay u gaarto. Sidaan ogsoonahay, Ingiriiska weligii uu garab taagnaa Israel runtii hadda, laakiin waxaad moodaa in waxaani aanan lasii taageeri karin inay u caddaatay Ingiriiska. Dhab ahaan weli ummado badan ma rumaysanayaan mowqifka Ingiriiska uu ka taagan yahay ee hadda uu qaatay. Dhab ahaan looma qaadanayo marka taariikhda hore ee macnaha dowladda Ingiriiska la eego inay mar walbaba xataa ay diidanaayeen mataqaanaay in Israel ay geysanaysay xasuuq iyo xadgudubyo ka dhana bini aadanimada. Marnaba ma aynan arrinkaasi qarin, ilaa hadda maynan dhihin Israel waxa ay wadaayo waa xasuuq iyo waa xadgudub iyo ma ayna oran.
Qarkay u saaranta.
Qarkay u saaran, laakiin dee ha, laakiin haddii ay xaaladdu sii socoto waa laga yaabaa, laakiin waxaa aad u adag in la aamino arrinkan ka soo baxahayo Ingiriiska, in la aamino mar walbaba. Iska dhaaf muxuu ahay mas-uuliyiin sidaa loo galay, muwaadiniin galbeedka ayaa lagu dilayey si toosa TV live ayagoo hortaagan oo mudaaharaadayo oo waxa ay Israel ku sameynaysa Falastiiniyiinta ka dhiidhinayo. Laba caliyo isweydiisa ma laha, Cabdi Xafiid. Marka arrinkani waxaa weeye wuxuu muujinayaa dowladda Ingiriiska inay runtii caalamka intiisa badan sida uu qabo ay runtii usoo dhowaanayso, laakiin ilaa iyo hadda waxaa adag aaminaad runtii la aamina aad u adag marka la eego ilaa iyo hadda mowqifya wax ku ool ah inayna ka istaagin xasuuqa ka soconaya dalkaas.
Waaya, waxaan rabaa inaan haatan u gudubno khalkhalka lagu eedeynayo Madaxweyne Trump. Dhiggiisa Iiraan ayaa ku eedeeyey inuu khalkhal ka muuqdo, siyaasad fadhida uusan lahayn, uu isku dhex yaacayo, haba meeluu yaacayo. Maxaad nooga sheegi kartaa arrinta?
Cabdixafid, Maraykanka runtii Trump ama cid ka horreysaba, xisbigan weliba Jamhuuriga ee hadda dalka ka talinaya oo inta badan sababo oo ahaa dagaaladii ka dhacahayey Khaliijka, ama ay mataqaanaa hadday noqoto dagaalkii Khaliijkii koowaad ee 91-kii, hadday noqoto kii labaad ee muxuu ahaayey 2003-dii, xilligii Buushkii hore iyo Buushkii dambe, labadooda xilliba dagaaladii Khaliijka ka dhacay. Waxaad moodaa inay doonayeen, wayna ahayd runtii regime change bay ku bilaabatay iyo in lagu eedeeyo, maxay ahaday, Ciraaq in ay tahay dowlad faangarayso ama maalgeliso waxay ugu yeereen argagixisada. Dagaalkii markaa halkaa ka bilowdana, war on terror, kii Afghanistan ka bilowday ilaa Ciraaq lagu burburiyey, ilaa maxay ahaday sanado badan sii ka soconayay ee lagu qasay, noociyo kale ayaad moodaa in ay macnaha u dan leeyihiin. Khaasatan Trump wuxuu u dan leeyahay in uu ka saaro meeshaas awoodda Iiraan oo Israel ayuu u danaynaya, hadday noqoto termkiisii hore ee ama mudaxileedkiisii hore ee 2016-ka ilaa 2020-ka, iyo hadday noqoto iminkaba. Ma u arka muxuu ahaaye wax kale Iiraan oo meesha laga saaran weya. Laakiin madaxweynaha Iiraan wuu hadlay, wuxuu yidhahday kama aha diblomaasiyad, hanjabaad iyo handadaadna annaga waxba nalagagama qaadi karo buu yidhi. Wuxuu u sheegay dadweynihiisa si hoose asagoo ula hadlayo in ay waxa khilaafka dhexdooda yaallo ay runtii iskaga tanaasulaan ee ay u midoobaan buu yidhaahday cadowga, isagoo oo markaa ula jeedo oo Maraykanka yacni usoo durbaama tumanayo.
Arrinkaana runtii waa arrin sida badan ay waajib tahay marka uu dal khatar dareemayo inuu xal u helo, muxuu ahay, arrimihiisa gudaha. Waxaan mar walbaba hawada u marino dowladda Soomaaliya inay mataqaanaa runtii gudaha xal u hesho. Khilaafka waa gudaha. Khilaafka gudaha haddii xal loo helo, dibadda arrinteedu way hal cod baa lagaga hortegayaa, laguna xallin karaa. Marka arrimaha runtii ku dayashay mudan yihiin mowqifka hadda iyo cadaadinta hadda Iiraan soo wajahday, qaabka uu u wajahay madaxweynaha ee siyaasadeed in uu xal ugu helo qaab qarannimona uu mataqaanaa uga hortago, isagoo cududda gudaha doonaya inuu mideeyo si aan loogu soo mar haddii lagu soo dhexgalo waad daciifaysaa, muran hadduu dhexdaada ka bilaawdo waad jabaysaa, cadow guud iskama celin kartid. Marka waxyaabaha caadiga ah ee la rabo in mas-uul macnaha horumarinta ama mataqaanaa mudnaanta koowaad uu siiyo, arrimahaas ayaa ka mid ah. Runta Soomaaliyana ku dayasho ayaa iyo dowladaha kale ee la gacmo gacmeeyaba arrimahaas ku dayasho badan bay u leedahay. Tan Taalibaan ee noo imaan doontana waynu ka hadli doontaa oo xiriir bay la leedahay, darsi in laga qaato.
Waa u tegi doonaa Iiraan. Haddii aynu israacino, taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan hadal aad iyo aad u culus oo miisaan leh ayuu jeediyey. Uu leeyahay Iiraaniyiintu dagaalka waa yaqaanaan, haddii dagaalku uu bilowdana dibugurasho iyo baqasho ma yaqaanaan ilaa ay sagxadda soo taabtaan. Muxuu hadalkaasu daaran yahay?
Hadalka hadal muhiim ah weeye, wuxuuna u dhigmaa ka jawaab celin handadaada Trump ka imaanayso iyo maamulkiisa ayay u dhigan tahay. Marka ninkani runtii wuxuu ka hadlay xagga difaaca dalkiisa. Wuxuu yidhi: "Annagu cidna weerari mayno, laakiin waxaan diyaar u nahay," buu yidhahday, "una diyaar garownay inaan iska difaacno iskana caabino cid allaalihi cidda nagu soo xadgudubto." Wuxuuna yidhi Israa'iil waxay dhayalsanaysaa, buu yidhahday, waxaa loo yaqaana deterrentka ee ah awoodda dal uu leeyahay ee uu mataqaanaay ku abuuri karo in aan lagu soo degdegin. Deterrent waxaa weye ujeeddadu in haddii lagu taabto adigana aad mataqaanaa khasaarihii lagu geystay mid la eg aad runtii geysan karto. Sidaa daraaddeed inaaba lagugu soo deginba marka hore lagugu soo degdegin. That's why ama sababaha hubka nuclearka loo samaystay waa sida. Dal nuclear leh, kaba soo qaad hadda North Korea, iyadu waa la xaqiijiyey, laguma degdegi karo. Waa dal yar, waa dal mataqaanaay dhaqaalihiisu aad u hooseeya, cunaqabateyno badan saaran yihiin, mataqaanaay baahi badan ka jirto, laakiin haddana wuxuu leeyahay nuclear, laguma soo degdegi karo. Marka dowladda adduunka ugu quwad badan Maraykanka ayaa waxba ka qaadi weysay qaab wada hadal ah in mataqaanaay wax alla waxay sameeyaan waxeedoo kale u sameeyaan. Marka dhoolatus lagu handadayo Maraykanka ay isla galaan, muxuu ahaaye, Koonfurta Korea iyo Japan iyo iyagu, isaguna wuu sameeyaa, isagoo keligii ah buu sameeyaa dhoolatus badda, cirka, dhulka, wax walbaba uu ku tusaya inaan waxba laga qaadi karin, muruqiisu soo dhiga. Marka Iiraan waxay ku hanjabaysaa oy leedahay laba jeer baynu tusnay awooddayada, maxay aheeday, Israel. Waana run oo boqolaal, maxay aheeday, sawaariikhda nooca ballistiga loo yaqaano iyo droonno ah ayay ku weerartay Israel oo hawadii Israel khalkhal gelisay, iyagoo difaac garab ay garab taagan yihiin NATO iyo reer galbeedka dowlado ka mid ah. Marka waa la arkay Iiraan way ismuujisay, kusoo deg deg ma laha. Marka hanjabaadna waxba lagagama qaadi karo. Marka madaxweynaha Iiraan wuxuu leeyahay: "Anna waxaan ogolnahay wadahadal garba simana oo si dadban ah." Marnaba Maraykanku face to face oo lama kulmayn. Horeyna heshiisyadii la gaaray 2015-ka.
Allo Maxamedow, waa maxay Iiraan waxa ay u diideyso wada xaajoodka wejiga wejiga ah oo asagoo dadban ay u rabto? Maxaase Maraykanka ugu jiro wejiga wejiga u rabaa?
Adaad Maraykanka wuxuu u arkaa in Iiraan marka hore xiriir caadi uusan la lahayn. Marka isagu toos midda kale muran baa kala dhexeeya. Marka cid dhexdhexaada waa in la helo. Waagii hore EU-ga iyo, maxay aheeday, dowlada, maxay aheeday, kale oo sida, maxay aheeday, Faransiiska, Ingiriiska iyo, maxay aheeday, Shiinaha iyo baa runtii wadaxaajoodkan qayb ka ahaa. Iyo EU-da saddexdan dowladood iyo, maxay aheeday, adigu inta badan ayaa ka soo dhameeyey heshiiskii 2015-ka ay la galeen Obama ee ku saabsanaa barnaamij nuclear oo, maxay aheeday, nabad ah oo ay ugu talagaleen iyagu quwad iyo tabar inay ku dhaliyaan, arrimo kalena ay u adeegsadaan siday Iiraan ku doodeysa.
Heshiiska Trump baa ka baxay 2018-ka ama iyo 19 midka eed garan maayo xilligiisii. Ha, 18-kii isagaa ka baxay. Kadibna xiriirka wuu xumaa. Iiraan waxaa lagu tuunsan yahay inay horumar ka gaartay ballistiga oo tijaabisay nuclearka naftiisu. Tuhun badan baa jira in ay runtii ka gaartay, lama xaqiijin karo, laakiin walow haddii la xaqiijin lahaa inaynan horumar ka gaarin xilligan lamaba soo gaarinba, beri horaa lagu durdurin lahaa. Laakiin waxaan qabaa waxa keenay in lagu dhiiran waayo in ay jiraan inay ku guulaysatay, suuragalna ay tahay in mataqaanaa hubka ay haysataba. Marka maxay ahaday, laakiin danta ugu jirtaa muxuu ahay Iiraan baa waxay tahay damaanaqaad fara badan in ay jirayaan, in wadahadallada Maraykanka uu ka dhab yahay xakamaynayo. Taasay u doonaysaa iyadu si dadban oo maxay ahaday ay wakiilo ka yihiin Qaramada Midoobey iyo maxay ahaday European Unionka iyo dowladihii horey wadahadalku waday.